Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo gobollada. Waa maalnimo Isniin ah, taarikhdan ay ku beegan tahay 8-da Febraayo, sanaduna waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena Dowladnimo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah beesha caalamka oo go'aan ka gaartay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu wakhtiga ka dhammaaday. Warbixin ayaan idiin haynaa oo aad ku maqli doontaan. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan xasaasi ah kule magaalada Muqdisho iyo go'aan culus oo maanta laga filayo inay ka gaaraan arrinta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, kadib xalayto markii saqda dhexe wakhtigiisa uu markaasi ku eka. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo uu xaalad adag geliyey dalka Soomaaliya, halisna ayay ku soo wajahan tahay amniga dalka Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Iyo maamulka Puntland oo ku dhawaaqay in wixii maanta ka bilowdo madaxweynaha Farmaajo ay u aqoonsan yihiin madaxweynihii hore, balse aysan u aqoonsaneen inuu yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Dowladnimo ee u diyaar garoba qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, wasiirka warfaafinta Puntland Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababtii keentay inuu fashil ku dhammaado shirkii dhowaan ku soo dhammaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa maskaxdii ka dambeysay inuu fashilmo shirkaasi kadib markii uu diiday in uu ka tanaasulo arrinta gobolka Gedo. Cabdulaahi Cali Xirsi ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ay dadaal badan ku bixiyeen, laakiin ugu dambayntii ay ku fashilmeen markii uu ka dhaga adeegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu ka tanaasulo arrimaha gobolka Gedo. Waxa uu Timacadde intaa ku daray in wixii maanta ka bilowdo Puntland ay u aqoonsan tahay madaxweyne Farmaajo inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maadaama uu dhammaaday wakhtigii loo doortay. Timacadde ayaa yidhi: "Caawa wixii ka dambeeyey Farmaajo waxa u aqoonsannahay inuu yahay madaxweynihii hore, waxaana uu la mid yahay Shariif Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxdii soo martay dowladda Soomaaliya." Weli halkaad naga daawanaysaan waa Dowladnimo TV. Xalay sakdi dhexe ayuu ku ekaa muddaxileedka madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ay dowladdiisa aysan ku guulaysanin in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah iyo wakhtigii loo asteeyey. Xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ahayd mid markaasi cakiran, waxaana jiray dadaallo lagu doonay in xal looga gaaro muranka ka jira doorashooyinka, kuwaasi oo ilaa iminka aan markaasi xal laga gaarin. Midowda Musharaxiinta ayaa iyaguna qoraal ay xalayta soo saareen waxa ay ku sheegeen in maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da Febraayo sanadka 2021-ka aysan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, balse uu la mid yahay madaxweynayaasha hore. Xubnaha beesha caalamka ee taageeraha siyaasadda Soomaaliya ayaa iyaguna dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay, iyagoona markaasi kulamo kala duwan la qaadanahayo saamileyda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Wararka aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in sacaadaha soo socdo ay xubnaha beesha caalamka soo saaraan war saxaafadeed ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha cakiran ee doorashooyinka dalka Soomaaliya. Xalay kulan dhinaca internetka ee beesha caalamka ay la yeesheen madaxda dowlad goboleedyada ku sugan magaalada Dhuusamareeb, iyagoona kala hadlay xaaladda Soomaaliya, maadaama aan wax natiijo ah ka soo bixin kulankii madaxda dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ee dhowaan ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Weli Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Maanta ayaa waxaa la filayaa in markaasi xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kulan xasaasi ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho iyo go'aanka laga filan karo, maadaama wakhtiga xilka uu hay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo ay xalay tosaqda dhexe ku ekeed. Haddaba xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna maanta waxaa la filaya inay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho, kaasi oo ay kaga hadli doonaan arrimo dhowr ah oo la xiriira xaaladda dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Ajendayaasha kulanka maanta ayaa waxa uu yahay akhrinta saddexaad ee wax ka beddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad, labaad iyo sidoo kale tacliinta sare ee Soomaaliya, iyo warbixin ku saabsan waxqabadkii 100-kii maalmood ee xukuumadda Soomaaliya oo xildhibaanada markaasi loo qaybin doono. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa xalay markaasi iyagu loo diray fariimo lagu sheegayo in maanta oo Isniin ah.
Uu jiro kulan golaha shacabka loogana baahan yahay inay soo xaadiraan, islamarkaana wakhtiga ay ilaaliyaan. Maalinta berito oo ah Talaadada ayaa waxaa sidoo kale la filaya in xildhibaanada golaha shacabka ay kulan markaasi ku yeeshaan isla magaalada Muqdisho, islamarkaana uu hortago ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xuseen Roble, si markaasi uu uga dhaadhiciyo arrinta markaasi la xiriirta doorashooyinka iyo in haddii xitaa ay suurtagal tahay in wakhti kordhin loo sameeyo xukuumadda Nabad iyo Nolol. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa muddadii xubinnimadooda baarlamaanka waxaa iyagu uu ku ekaa 27-kii bishii Disembar ayna soo dhaafnay sanadka 2020-ka, hase yeeshee ay sii shaqayn doonaan ilaa laga heli doono baarlamaan kale oo cusub oo bedeli doono baarlamaankii hore. Dowladnimo TV ayaad weli naga daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha muddaxileyntiisa ay dhammaatay ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in dalka uu geliyey xaalad hubaanti la-aan ah oo mugdi gelin karta mustaqbalka dalka Soomaaliya. Qoraal uu Xasan Sheekh Maxamuud soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaaday tillaabo mugdi gelin kara mustaqbalka dalka Soomaaliya, balse Soomaaliya waxay leedahay shacab iyo haldoor ka samata bixin kara xaaladda adag ee iminka dalka Soomaaliya ku jirto. Waa xaqiiqo aan la jecleen in madaxweynaha xilkiisa dhammaaday uu dalka geliyo xaalad hubaanti la-aan ah oo mugdi gelin karta mustaqbalka dalka, balse Soomaaliya waxay leedahay shacab iyo haldoor ka samata bixin kara xaaladda adag. Waxaa ku baaqeenaa xasilooni iyo sidoo kale aragti wadaag, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud mar uu qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Warkan ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kama mid aha midowda musharaxiinta, ayaa waxa uu ku soo aaday xilli uu dhammaaday muddaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana aan weli lagu heshiinin arrimaha doorashooyinka. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaana kusoo gabageyna wararkeena ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Inta aan warkan kiisixiga aan ku kulmi doono daawadayaal, waa bahda Dowladnimo TV oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog,